I'll tell you what, I'm getting calls from Democrats wanting to meet. I never even heard their names before, and they're claiming to be leaders. The Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay? You know? And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her." Okay, you know who I'm talking about?
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale bahdilay Soomaaliya, waxaana mar uu markaasi la hadlayay xisbiga markaasi Dimuqraadiga uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo bilaa madax ah sida Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhowaan uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo uu Ilhaan Cumar ugu sheegay in ay wataan oo ay kaxaystaan. Ninkii Trump ahaa, Soomaaliya wille wax loo saar. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii Trump ahaa, Soomaalida wax loo saar. Waa markii imisaad? Waa markii saddexaad baan u malayaa oo Trump markaasi Soomaaliya uu bahdilayo. Waxaana Trump markasta bahdilaada iyo sidoo kale weerarka uu ku hayo ugu wacan waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ishayaan, taas oo markaasi dhibaato weyn markaasi Trump ku haysa. Trumpna mar kasta waxa uu yahay mid markaasi wixii xunba ku tilmaamaya Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda markaasi jirta ee ku aadan in Soomaaliya ay tahay meel bilaa dowlad ah, meel markaasi bilaa nidaam ah. Trump waxa uu markasta cadaystaa in Soomaalida ay yihiin dad markaasi looma ooyaan ah oo markaasi aan dowlad lahayn. Waxaa inta badan uu sheegaa in Soomaaliya ay tahay meel baaba ah oo markaasi nidaam aanu ka jirin. Runtii waxa ka socda gudaha Muqdisho iyo guud ahaan gudaha Soomaaliya waa mid markaasi caalamka oo dhan laga warhayo, haddii ay noqoto dowladda waxay hadda ku sugan tahay iyo dhibaatada shacabka lagu hayo iyo xukuumadda waxyaabaha markaasi ay wado. Haddaba Trump in markasta uu Soomaaliya soo hadal qaado uu aflagaadeeyo waa mid markaasi dadka Soomaaliyeed jinsiyadooda, nasabadooda iyo cidda ay yihiin muujinaysa inay yihiin dad markaasi waxba kama jiraana, madaxdoodana ay yihiin kuwa caado qaatiyaal ah oo bulshadooda lacagaha loogu soo dhiibo oo dibadaha laga soo dira laga cuno. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay isku raaceen in Soomaaliya ay tahay meel markaasi cid walba tusaale ay usoo qaadato, ay tahay meel baaba ah. Madaxda caalamka, Trumpna uu ka mid yahay, markastaba halhays uga dhigto. Waxaana arrintani lagu tilmaamay inay tahay runtii mid loo baahan yahay in madaxda Soomaalida kuwa hogaamiya in ay wax ka bedelaan nolosha waqti xaadirkan ka jirta Soomaaliya, kana daayaan shacabka iyo dadka dhibaatada, maadaama dowlad la-aanta iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo oo burburay uu yahay mid guud ahaan adduunyadu ay ka warhayso, ayna ku tilmaamtay in arrinkan uu yahay mid markaasi mar walba markaasi madaxda caalamka ay ka waramaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa haddana maanta mar kale ku celiyey oo caayay dalka Soomaaliya. Trump maanta waxa uu Aqalka Cad, gaar ahaan Oval Officeka, uu kula kulmayey ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney. Arrimaha canshuuraha Trump uu kusoo rogayay, waxyaabahaasi ayay ka wada hadlayeen. Marka iyagoo Oval Officeka fadhiya ayaa su-aal la weydiiyey la xiriirtay xayiraadda dowladda Maraykanka saaran, maadaama dowladda Maraykanka shaqadeeda ay hakad ku jirto maalintii toddobaad maanta. Marka waxaa la weydiiyey xaggee wada hadalkii ay marayaan. Markaasi kadib wuxuu yidhi, ma u malaynaya xisbiga Dimuqraadiga inay wax hogaana leeyihiin. Qaar ka mid a xubnaha Dimuqraadiyiinta ayaa isoo wacaya, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa inaan kula kulanno, magacyadoodana weligood maba aanan maqlinba. Marka xisbiga Dimuqraadigu wax hogaana maba lahan baa yidhi. Waxay soo xasuusinayaan Soomaaliya oo kale, macnaha dalka Soomaaliya wax hogaana ma lahan ayuu leeyahay. Haddana waxuu sii leeyahay, ma ogtihiin dhowaan inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya? Wax hogaanana ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmou leeyahay. Marka shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirkiisa bishii hore lagu soo gabagabay New York, ayaa way is salaameen. Madaxweynaha casho uu ku casuumay madaxdii ka qaybgelaysa Trump ayay isku salaameen, mana aysan wada kulmin. Marka haddana mar kale Ilhaan uu ku weeraray isla kulankii maanta, uu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya markii aan la kulmay waxaan ku yidhi waxaa jira qof Soomaali ah oo noo tilmaamaya ama noo sheegaya sidii aan waddankeenna aan u maamul lahayn, marka horey ma u wadan kartaa? Ilhaan uu kula jeedaa. Isaguna wuxuu ugu yidhi maya. Marka waxa uu leeyahay Soomaaliya hoggaan ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmay ayuu leeyahay. Marka Trump.
Afkiisa iyo dhegihiisa horta ma ismaqlaan. Isaga wixii afkiisa uu soo qabto ayuu iska sheegayaa. Marka bal wax yar ila daawada hadalkaas uu ku dhahaya dimuqraadiyiintu wax hogaana ma lahan oo hogaan lala hadlo ma lahan. Dimuqraadiyiintuna iyaguna dhankooda waxay leeyihiin Trump wuuba diidan yahay in la kulmo oo laga wada hadlo sidii dowladda miisaaniyaddeeda loo meel mari lahaa, maadaama dowladdu maalintii toddobaad ay xiran tahay, wax wada hadala oo dib loogu furayana hadda aysan jirin. Islamarkaana isla hadalkaasi uu ku leeyahay dimuqraadiyiinta maadaama aysan hoggaan lahayn waxay soo xasuusiyaan Soomaaliya, isagoo haddana dhahaya madaxweynihii Soomaaliya ayaan la kulmay. Wax yar ila daawada.
I just don't know if Schumer has any power anymore. I look at your leadership. I don't know who to speak to. I'll tell you what, I'm getting calls from Democrats wanting to meet. I never even heard their names before, and they're claiming to be leaders. The Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay? And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Marka sida muuqata, ninkii Trump ahaa Ilhaan iyo Soomaaliya wuxuu noqday waxyaabo uu markuu wax xun sheegayo uu soo qaato ayay noqdeen. Stay tuned, waxyaabaha kale soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa, insha Allah.
Haddaba odayga isla isagii ayaa istooganaya, isla hadalkiisa ayuu isku tooganaya. Wuxuu yidhi haddana, isagoo hadalkiisa sii wata, "Waxaan la kulmay hogaamiyaha Soomaaliya, waxaan ku idhi Ilhaan naga wata, wuuna i diiday." Donald Trumpow, dabadaa iyo dhegahaaga ma ismaqlaan? Dabadaa iyo afkaaga ma ismaqlaan? Dhegahaaga iyo afkaaga ma ismaqlaan? Runtayna isu sheegna aad bay muhiim u tahay. Soomaaliya hogaamiyey leedahay, waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxmuud, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Adaana la kulmay. Sawirkan maxay ta? Waxaa halkaa taagan adii xaaskaaga, soo ma ahan, oo sawirka la gelayay? Isla adigii ayaa istooganaya, saaxib mudane madaxweyne Donald Trump. Waxaad leedahay Soomaaliya hoggaan ma lahan.
The Democrats have no leader. They remind me of Somalia.
Isla adigii ayaa leh hogaamiyaha Soomaaliya la kulmay.
And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got.
Ma ismaqashaa? Hallo, maxaa kaa khaldan? Nacallaa shaydaan ku taala. Muuqaalkan qabo, asxaabtala sii share garee. Ciao.